Guulaysto Madaxweyne Muuse Biixi, ha guulaysto xisbiga Kulmiyana, ha soo baxo Mujaahid Cabdilaahi Darwallaha soo baxo, xisbiga Hilaacna ha soo baxo. Ilaahay idankii waxaynu rajaynaynaa intaasiba inay soo baxaan, waayo waxay ka midaysan yihiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, jiritaankaygay ka midaysan yihiin, Somaliland inay aqoonsi heshay ka midaysan yihiin, inay dalkan iyo dadkani ay horumar gaadhaan bay ka midaysan yihiin. Saddexdaasi saddexduba ha soo baxaan, ha soo baxaan idam Alle. Walaalayaal, hadal badan baa halkan laga jeediyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa dadweynaha reer Arabsiyaad oo si qurux badan, qurux badan oo adkaysi leh wakhtiga intaa leeg cadceedda u taagnaa si ay u muujiyaan qadiyadooda iyo cidda ay taageersan yihiin. Walaalayaal, maanta waxaynu u codaynaynaa jiritaanka Somaliland. Haddii codkaasi inaga leexdo ama inaga lumo, ogaada waxaynu dhexda ka qaniini doonaa farteenna. Walaalayaal, waxaa jira laba cod oo qof waliba bixin doono. Codka xisbiga waa codka 10aad, nambarka 10aad ayaad ku soo saaraysaan xisbiga Kulmiye. Madaxweynahana waxaa ku dooranaysaan nambar 2-ga, halka calaamadda Kulmiye ku taallo ayaad dooranaysaan. Codkaasi, walaalayaal, inaga lumin. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada ugu horreeya guddoomiye Xamse Sacada Muuse iyo madaxda kale ee la shaqaysa oo runtii degmadan isku duubnideeda iyo ka shaqeeyey iyo xafladaha noocan oo kale inay ka dhacaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulmiya guul, Kulmiya guul, Kulmiya guul!